بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Saxaabadii shalayta ayay inoo dhammaaday iyo macrifadoodiiyo wixii kuba tacalluqsanaa. Kolley markuu sheegayey dadkii ugu dambeeyey saxaabadana waa taan shalayto ay nooguba sugnayd waqubida alfadlu bisamarqanda. Fadl bnu Cabaasna aan nidhi halkaasi kolley islaam ahay, waa walaalkii Qutham. Thaaniya ay tahayna dee waxa unbaa kuba sugnaa hadalkaa Fadl ibnu Cabaas iyo intaas. Kolley markii casharka amba shalay ahaanba dadkaa dibadda nagala socda ay nuskhadii kale ama dabacaadkii dambe ay u soo direen oo tambiih buu leeyahay aan aniga igu sugnayn, malaa barhkiina waa ugu sugan yahay oo Maxamed Cali Sheekh Maxamed raxmatullaahi caleyh inuu hadalkiisa ana alfadl bnu Cabaasna akhiru man maata intaas dabadeed buu tambiih dhigtay. Tambiihaasna umuurtii aanu shalay aan sheegayn oo ah walaalkii Qutham inuu yahay, laakiin isagu daacuunkii Camawaas ama Jandin ama meelahaas adigu kuba dhintay ayuu soo dhigtayoo kolley waa dabcadii dabacaadkii dambe ee ishkaalka jira kolkol kutubta kitaabka dabcadiisa hore iyadoo dabca thaaniya iyo thalitha ama raabica qoran tahay ayaa awqaadda qaarkeed aan dib loo celin tasfiifkii iyo dabcintii nuskhadii horunbaa laga fotokobeeyayo, makaatib kala duwanna ay qaataan oo khada hore uu iskagaba sugnaadaa uun. Bal waxaan leenahay dabcaad kitaabka qaar baana cibaarada tambiih la socda halkaas weeye oo aan shalay intii aan isku baraarujinay ayaa dabacaadka qaarkood la socda, dabcadayda lama socoteen. Macrifatu taabiciina wa atbaaci, taabiciintii iyo atbaacdoodii macrifadoodii ayuu mabxadkoodii kan yahay iyo waxa weeyaan nooci 52aad anwaacda xadiid mida walow atbaacdana uu inoo raacin doono haddii la kala qaado dee 53 ay noqon. Markii aynu saxaabada soo bilownayna tacriifka taabiciinta halkaasi inoogu horreysiiyo oo uu yidhi waa ciddii saxaabo laba kulantay uun. Kol hadduu isagoo mu'mina uu saxaabi arkay, dee waa iimaankuna waa rasuulka Ilaahay isagoo rumaysanaya shareecadii oo dee aan muslimo uu arkay saxaabi uu la kulmay ama wax ka wariya ama yaana wax ka warin ee taabici baa la odhanayaa. Tacriifkii horea markaa hore inoogu soo horreysaya tacriifku markaa waa kaa taabici oo dadka saxaabadii rasuulka Ilaahay la kulmay dee waxa weeyaana la kulanku uu ka acamsan yahay inay wax ka wariyeen oo ay wax ka maqleen. Haddii aanay xataa wax ka maqlin ay arkeenuun araguun ay tahay, saa Acmash oo kale waxa weeyaan Anas ibnu Maalik buu arkay, waana kaa taabiciga inoo noqday. Bal matalan taabici baa la odhanaya. Haddaba taabiciintii bal wax kuba tacalluqsan ayuu mabxadkiisii ama noociisii kan yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh isagoo faa'iidada in la garto oo noocan macrifo loo yeesho faa'iidada laga faa'iidaysanayo sheegaya: wa min mufaadi cilmi daa waalawali macrifatu lmursali waalmutasili. Wa min mufaadi cilmi daa waa kan cilmi daadu waa noocan macrifatu taabiciinta cilmigii iyo garashadiisa waxyaalaha uu faa'iideynayo laga faa'iidaysanayo waxa ka mid a iyo wal awali noocii kan ka horreeyo macrifatu saxaaba ah oo waa kii kan ka horreeyey ee macrifada saxaabada ahaa iyo kan taabiciintood garato saxaabadii aad aqoon u leyd iyo taabiciinta aad aqoon u leyd oo aanay iskaga kaa jirin. Waxaa markaa waxyaalaha laga faa'iidaysanayo ka mid ah macrifatu lmursali waalmutasil, xadiidkii mursalkaa iyo kii mutasilkaa la garto. Ruuxu haddii aanu la socon oonu taabiciintii iyo saxaabadiiyo wax macrifo u leeyaho ku kala soocaa jirin, dee xadiid kasta uu sanadkiisa qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam shakhsi yidhaaho wuxuu haysanayaa xadiid mutasila inuyo ruuxina saxaabi buu u qaadanaya. Laakiin haddaad kala garanayso ood aragto dee taabici inuu yahay, saxaabigii aanu sheegin, taabici uu leeyahay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baa saa yidhi ama sameeyey, xadiidka mursal buu noqonayaa, mursalnimadii baan ku garanaynaa.
Hadduu ninkan ku xiga ee sanadka aakhirkiisa dhacay uu saxaabi yahayna, dee waa xadiidkii, waa sanadkiisa, haddaan inqidaac kale dhexda kaga iman, waa xadiid inoo xidhiidhay. Oo markaa markaad garato fulaan inuu saxaabi yahay iyo inuu taabici yahay, waxaad garanaysaa xadiidkii ay sanadkiisa ku jireen ee marfuuca ahaa inuu mursal yahay iyo inuu muttasil yahay baa kuu kala caddaanayo, kuu kala soocmayo wey. Waxaa kaloo iyadna waxyaalaha fawaa'idiisa kaba mida mowquufka iyo maqduuci hore inuu soo maray. Mowquufka waa wixii saxaabi kalaamkii ku taagnaa, in maqduucuna waa taabici iyo cid ka sokaysa. Marka kalaamkan laynoo soo naqliyey atharkan, hadduu dee saxaabi aad ninkan u aragto, waxaad garanaysaa inuu mowquuf yahay. Haddii uu taabici inuu yahay aad garatana, inuu maqduuc yaad garanaysaa. Oo iyada halkaasna waxaan ka faa'iidaysanaynaa mowquufka garashadiisii iyo maqduuca garashadiisii iyo kala socoodii ayaa iyadna macrifadan taabiciga iyo saxaabiga iyo aan garanno aan ka faa'iidaysanaa. Taasna waa faa'iido kale iyo faa'iidadan uu sheekhu inoo dhigtay raxmatullaahi caleyh. Wa min mufaadi cilmi daa, waa daadan, waa kan aan hayno ee taabiciinta ah macrifadooda cilmigiisa iyo garashada la garto waxa laga faa'iidayo waxaa kaba mida iyo wal awali kii hore macrifatu saxaabo ahaa, macrifatu lmursali waalmuttasil. Wuxuu yidhi imaanku wada xaakim baa hadal shaarixana uu kaba soo naqlinaya, ruux hadduu umuuraha ka qaafil noqdo, taabiciintii iyo saxaabadiiyo garashadoodii uu kaba qaafil noqdo, dee saxaaba iyo taabiciin ma kala soocayo, ma kala garanayo, waxyaalahaasna uma kala caddaanayaan, oo markaasaasay dee macrifadiisu wax muhima ay u tahay. Wataabicuuna dabaqaatun cashara maca khamsatin awaluhum dulcashara, wadaka qaysun maa lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kahiiru. Horeynu u soo marray saxaabadii dabaqaad isagoo inoogu qaybiyey. Waxaanan soo marray culimmada qaarkood iyagoo ka dhaqaaqay uun inay dee rasuulkii Ilaahay la kulmeen oo dadkii arkee la kulmay ayiin, saxaabada dabaqo keliya inay ka dhigeen. Kuwa laba iyo saddex dabaqo ka dhigayna way jireen. Taabiciintan waa sidaasoo kaleo, barhkood marka la eego inay saxaabi la kulmeen uun jaanibka marka laga eego, mid yar iyo mid weyni waa taabiciintii una waa dabaqo keliya, barhkood saasay ku socdeen. Dee kuwana marka la eego say u kala waaweynaayeen ayay dabaqaad ka dhigeen. Dabaqaadka xaakim buu halkan inooga soo noqonayaa 15 dabaqa inuu ka dhigay, walow aanu tafsiilin. Culimmada qaarkood markaa iyagoo xaggaa la kulankuun eegaya dabaqo keliya ka dhigeen, kuwa laba dabaqo ka dhigay wuu jiraa. Xaafid Ibnu Xajar oo had iyo goor culimmadu wixii ka dambeeyey markaa ay taraajimta ay ka hadlayaan ama asaaniidda ay cibaaradiisa soo qaataan, isaga dabaqaadka taabiciinta afar buu ka dhigay. Dabaqaadka taabiciinta kitaabkiisa Taqriib weeye. Dabaqada koowaad waa si aan soo marro, waa saxaabo, halkaa muu kala qaadinay, dabaqo keliyu ka dhigay. Laakiin siday u kala waaweynaayeen isagoo tan eegaya, dabaqada labaad, ta saddexaad, ta afraad iyo ta shanaad waa taabiciinta. Oo waanama dee cibaaraadkan aa kutubta ku arkaysaan iyagoo hiqatun min athaaniya ama athaalitha ama alraabica ama alkhaamisa, afartaa dabaqo, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad iyo ta shanaad. Markaan kitaabka Taqriib joogno waa dabaqaadkii taabiciinta. Intaasi way kala yaryaryihiin. Shanaadda waa kuwii midhmidh uun saxaabadii midh kuwii ugu dambeeyey dee ee wax ka arkay uma barhkood aragti uun leeba ayaabay ahayd. Dee xaakim isagu ka badiyo ilaa 15 dabaquu gaadhsiiyey. 15kii dabaqana bal muu wada tafsiilinoo muu dhammayne, markuu kuwa waaweynaa sheegay ayuu labaad iyo saddexaad sheegay, ayuu markii dambena yidhi kuwa ugu dambeeya waa kuwa saxaabadii u geeri dambeeye la kulmay un, intii kale muu tafsiilin. Ee baltiibuu markaa imaamkuna inoo nadmiyo, wuxuu yidhi: wataabicuuna, taabiciintii ama taabiciintu, dabaqaatun cashara, waa dabaqaad oo dawuu dabaqaatin weeye, dabaqaad kuwa u saaxiiba cashara 10 oo maca khamsatin shan maceed ahto, waa 15 dabaqo, 15 dabaqo walow aanu tafsiilin. Bal matalan 15 dabaqo xaakim aan tafsiiline taaba weeye. Marka tii ugu horreeyey iyo kuwa ugu dambeeyinbuu sheekhuna dhigayaayo, wuxuu yidhi: awaluhum, haddaba taabiciinta ka ugu horreeya, dulcasharati, waa 10kii jannada loogu bishaareeyey kii u saaxiibka ahaayo, macnaa 10kii jannada loogu bishaareeyey la kulmay Ee arkay ama wax kaba wariyey, kaas baa dabaqada koobaada. Dee waa nin weynuun ninka Abubakar oo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh 2 sanadood ka dambeeyey isagu la kulmay ama arkay. Waa waqtigii rasuulka Ilaahay buu nin roon ahaaba waqtigaasu ahaa, waanu la kulminuun. Haddaba kaa isagu 10kii jannada loogu bishaareeyeyba intuu soo wada gaadhay, la wada kulmay ama wax ka wariyey, kaas baa dabaqada koobaad noqonaya. Oo wuxuu yihi awaluhum, ka ugu horreeya taabiciintaee dabaqada koobaad noqonaya, 15-kaa dabaqana dabaqada ugu horeysa noqonaya, dulcasharati, waa kaa isagu u saaxiibkaa tobankiiba, macnaa tobankiiba la kulmay almubasharuuna biljanna ee wax kaba wariye weeye. Marka wuxuu yihi imaamku wadaaka kaasna Qaysun, waaba nin keliya. Ninka la odhanayo tobankiibuu wada arkay ama uu la wada kulmay waaba shakhsi keli ah oo ah wadaaka kaasna Qaysun, Qays weeye. Qays ibn Abi Xaasim waa nin reer Bajiile ah ama reer Axmasba ahaa, asalkoodu waa Yeman. Jariir ibnu Cabdilaahiyaba isla reer ahaayeen. Haddaba kaas Qays weeye ibnu Abi Xaasim. Maa lahu, uma sugnaanin, nadiiru, wax u dhigmo saxaabada ma jirto. Axad kale oo taabiciintan leeyahay wax u dhigmo, axad kale oo taabiciintii ka midoo tobankii la wada kulmay ma jiro oon isaga ahayn. Isaga wax nadiiro ma laha, fadiiladaa isaga iska leh, cid shabahaysaa ma jirto oo taa weeye. Walow barhkood ay yidhaaheen Cabdiraxmaan ibnu Cawf, dee kole doo Abubakrin iyo Cumar iyo qolooyinkaa wax ka maqlay, Cabdiraxmaanna waa ka wada geeri dambeeyeyba oo Cuthmaan khilaafadiisiibaabu dhintaye, laakiin barhkood baa leh wax kamuu maqline. Bal tobanka isagu waa kaa soo gaadhay, la wada kulmay, waxna ka wariyey. Wucudda waxaa la tiriyey, qolooyinkan lagu tiriyey tobankaba la kulmay, waa kitaabka cinda Xaakimin, Xaakim agtiisa, oo Xaakim isagu mid keliya kamuu dhigina jamaacuu tiriyey. Oo cudda waxaa la tiriyey oo lagu tiriyey kuwaa tobankiiba la kulmay cinda Xaakimin, Xaakim agtii, oo kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiida, kathiirun, kuwa badan. Macnaa Xaakim isagoo keliya muu sheegin, jamaacuu sheegay: Abu Cuthmaan Inahdi iyo Qays ibnu Cubaad iyo Abu Saasaan Xudayn ibnulmundir iyo kolley dabcadan arkay Tirmisiga ama Tirmisiga ee Manhaju Dawi Nadar, halkaa Xudayn Xusein baa dhacday, waa Xudayn oo kitaabkaabay inooguba iman doontaa, waa magac keliya sida markan mu'talifkiiyo mukhtalifka haddii la yidhaah gaadhne. Abu Waa'il iyo adigu dad buu tiriyey jamaaco ah Xaakim, laakiin culimmadu dadka uu tiriyoo dhan may sugin oo umay sugin tobankaba inay la wada kulmeen. Saciid ibnulmusayib buu ku soo daray oo isagu khilaafadii Cumarba dhasho, Abubakar ba aan soo gaadhin, khilaafadii Cumar dhashay ayuu ku soo daray. Marka dadkaas iyaga culimmadu kumay waafaqine, ninkan keliya oo Qays ibni Abi Xaasim la yidhaah ayaa tobanka kii la kulmay ah. Intooda kale dee intooda badan hadday la kulmeenno, waayo waa rag waaweyn oo barhko mukhadramiintii bar Saciid iyo markan kaba reebno waa raggaa waaweynaa e, laakiin lamay wada kulminoo la kulan ay la wada kulmeen ama ay wax ka wada wariyeen taasi nooma sugna. Wacudda waxaa la tiriyoo lagu tiriyey dadka tobanka la wada kulmay inay yihiin miman rawaa can ilcasharati waa cinda Xaakimin kathiirun, dad badan baa lagu tiriyo, dee kuwa aynu magacownay kaba mid yahay wey. Markaa dabaqadii koobaad dee markaa uu kaba dhigay qolooyinkaas tobanka la wada kulmay, uu dabaqo labaad iyo dabaqo saddexaadna sheegay Xaakim, wuxunbuu markii dambe u booday qolooyinkii ugu dambeeyo, dabaqada ugu dambeysee 15aad noqonaysa. Inta kale muu tafsiilin taas. Waana ta aan leenahay Xaafid Ibnu Xajar oo kale afar dabaquu ka dhiga, isagoo siay u kala waaweynaayeen eegaya, oo dabaqada labaadna waa dabaqada kibaaru taabiciin weeye. Dabaqada saddexaadna Xasanulbasri iyo Maxamed Ibnu Siriin iyo dabaqadoodu ka dhiga. Dabaqada afraadna Qataade iyo dadkaa dabaqadiisahabuu ka dhigaa, Zuhri iyo. Dabaqada shanaadna waa kuwa midharhkii ugu dambeeyey laba kulmay, sida Acmash oo kale iyo Anas buu arkay ayuu kaba dhigaa, intaasuu kaba dhigaa. Dabaqad lixaad oo uu meesha soo geliyaa way jirtaayo, markaa dee taabiciinta aan yar ishaarayno ama atbaacu taabiciinta aan sheegi doono. Wuxuu uhi wa aakhiru dibaaqi, haddaba dabaqaadkaas, dabaqaadkan ay leeyihiin taa kii ugu dambeeyey, laqi Anasin, Anaskii la kulmay weeye, saa Acmash oo kale, wa Saa'ibin walaaqi Saa'ibin, Saa'ib bnu Yaziid. Waa qolooyinkii uu inoo soo tiriyey, magaalooyinkii uu inoo tiriyey kuwii ugu geeri dambeeyey ahaa, midharkii ugu dambeeyey saxaabada weeye Saa'ib ibnu Yaziid. Waxa weeyaan isagana ciddii la kulmay. Kadaa Sudayin, saasoo kale waa laaqi Sudayin, waa Abuu Umaamata Albaahili, horeynu u soo maray. Shaam baa uu yidhi uu ugu dambeeyey geeri ahaan. Markaa Suday ibnu Cajlaan, Abi Umaamata Albaahili. Waqis intaasna uga qiyaas qaado, dee halkii horeun dib ugu noqo magaalooyinkii kala duwanaay uu lahaa, dee aakhiru man maata min asaxaabati fulaan, dadka aakhirka ay yidhaaheen ee saxaabadii ugu dambeeyey. Bal markaa midharhka ciddii la kulantay ayaa noqonaysa dabaqata ugu dambaysa. Un adigu halkii horunbaad uga qiyaas qaadan. Dee wuxuu inoo sheegay Anas iyo Saa'ib iyo Suday, marka intii kalena waynu soo marnay, uga qiyaas qaado, ama Masar ha noqoto, bas Kuufa haba noqoto, magaalooyinkii kale ha noqoto, Maka iyo Madiine haba noqoto, waa ciddii ugu dambeysay ciddii la kulantay ayaa taabiciinta kuwii ugu yaryaraa noqonaya weye. Waakhiru dibaaqi, dibaaqtii ugu dambeysayna dee waa taa aan leenahay si Xaakim buu raacay inoo muu tafsiilin. Kale sharaxana uma ina alxaakima raximahullah lam yadkur idabaqata kulaha, malaa daahirkuna adibaaqa ama adabaqaat mu noqon lahaa nushadan aan hayo weyn. Wakhayruhum Uweysun ama alafdalu fabnu lmusayibi wa kaana alcamalu. Wakhayruhum, taabiciinta ka ugu khayrka badan waa xagga zuhdiga iyo waraca iyo dee taqo jaanibka markaan eegno, kii ugu khayrka badnaa Uweysun waa Uweysun Ilqarani. Waa nin waqtigii rasuulka isaguba dadka waaweyn ahaa, waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh jiray. Waa kaa wuxuu soo gaadhayna dee Madiine iyo khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab, rasuulka Ilaahayna uu kaba sii warramay xaalkiisa sida saxiixa Muslim kuba sugan. Bal rasuulka Ilaahay baa yidhi taabiciinta waxa u khayr badan nin la yidhaaho Uweys, oo dee sifo kalena way la socotay sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii. Haddaba taabiciinta waxa uu khayr badan xagga zuhdiga iyo waraca iyo jaanibka alkhayriya cinda Allah Uweysun, Uweys Alqarani, Uweys ibnu Caamir baa ugu khayr badan wey. Ama alafdalu, amaa ka isaga ugu mudan xagga cilmiga iyo aqoonta iyo tafsiirka iyo markaa xadiidka iyo marka la eego afdalnimadii taasaan ku xambaarne, fabnulmusayibi, Saciid ibnulmusayib weeye. Oo bal khayriyada haddii loo jeediyo Ilaahay agtii khayriyada taa Uweys baa u khayr badan oo qowl kale ma jirayo. Haddii ay barhkood wax yidhaahaana, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisaa saxiixa, ina khayra taabiciina rajulun yuqaal lahu, iskaas baa radin u ah oo iyada taas wey. Laakiin jawaanibtan kale ee dee mudnaanta keentee saa cilmigii iyo ama qur-aan ha lahaado, xadiid ha lahaado, aqoon fiqigii haba lahaado, bal taa haddii la eego Ibnulmusayib baa dee isagu ninkaa zaahidka ayuu ahaa. Umuuro kaloo laynooga soo naqliye may jirin, bal waxa weeyaan taas. Laakiin Ibnulmusayib dee waa ninkaa caalimka ahaa ee cilmigiisu badnaayo, jaanibka isagaa un mudano. Kolley tan wuxuu usoo qaatay Imaam Axmed iyo baa laga soo naqliyey afdalkoodu inuu taabiciinta yahay in Saciid. Dee culimmaduna taasay kuba xambaareen, oo Nawawi baa raximah llahu tacaala cibaaradiisa ahaydba muraadkooda ay u jeedaan Saciid isagaa fadli badan waa xagga culumta sharciga ah ayay arrintu tahay, laakiin markay khayr cinda Allah ay tahay dee xadiidkiibaa sariixa baan haynaayo, waa Uweys baa u mudanay. Wakhayruhum Uweysun ama alafdalu waa jaanibka cilmigii iyo waxa weeyaan taas markay noqoto oo ciddii afdala taabiciin waa Saciid tidhina ujeeddadoodu ay tahay, fabnulmusayibi, Musayib iyo Musayib labaduba way bannaan yihiin, laakiin matiga ayaa waxay noogu iman doonaan, kitaabkay ku iman doonaan iyadana. Bal dadka iyagu magacan leh sida lagu dabdinayo, gaar ahaan Saciid aabbihiina saxaabi buu ahaaye, dabdigiisuma Musayibba mise Musayib, walow inta kale Musayib ay wada tahay. Markaa dee waxaan sugaynaa halkiis halkuu inoogu keenayo insha Allah, waa matiga ay ku imanaysaa. Wa kaana alcamalu, wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, wa kaana alcamalu, camalku wuxuu ahaa, macnaha waa camalu naas weeye, dadka waxay ku dhaqmaan iyo fatwaday qaataan iyo cidda ay cilmiga u doontaan ee waxay ugu fatwoodeen ay ku dhaqmaani, wuxuu ahaa markay la eego cahdigii taabiciinta weeye, waqtigii taabiciinta, Calaa kalaami alfuqahaa'i sabcati, kaasuu camalku ahaa. Beydku kan dambe ayaaba dee wuxuu beydka intan dambe wa kaana alcamal iyo calaa kalaami waa isku xidhan yihinbe. Calaa kalaami alfuqahaa'i sabcati, fuqahadii toddobada ahayd kalaamkooda, waa fatwadooda ayaa wixii lagu dhaqmayay. Cahdigii taabiciintii reer Madiinana way wada ahaayeena ayuu ahaa, oo hadday wax isku raacaanna dee waa ama waa qoladii fuqahadii toddobada ahayd qowlkooda loo odhanaya ama la kala qaadayayba. Oo haddaba fuqahada Madiina reer Madiinay wada ahaayeen, waana awlaaddii saxaabada mucdamkoodu ayaa kalaamkoodu ahaa ka lagu dhaqmo, fatwadoodu laba qaato ee lagu camal falo. Marka isagaa inoo tirina wa kaana alcamalu calaa macnaa fii cahdi taabiciin baan leenahay, fii ayaami taabiciin camalkii dadku iyo wixii la qaadanaya fatwo ahaan loo qaadanaya lagu dhaqmaya calaa kalaami alfuqahaai sabcati, toddobadii. Haddaba imikuu tirinaya haada kolley dee alfuqahaa sabca majruur ahayd bay haadaadani bedel kaba noqon. Marka haadaadna waa sheegaya haadaa kan oo kii inoogu dambeeyu ah Ibnulmusayib. De Ibnulmusayib baa halkaa hore beydka hore inoogu sugnaa kan. Marka yay noqonayaan? Waa kan oo ah Ibnulmusayib iyo Cubaydillaahi, caadifkii unbaa xadfan xarf mee cadafkii, iyo wa Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbat bni Mascuud, oo Cutbat bni Mascuud waa saxaabi, Cabdillaahi bni Mascuud walaalkii ahaa, isna saxaabi weeye, kaas baa u awoowee Cubaydillaahi. Saalimin iyo wa Saalimin weeye, Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar. Curwati iyo wa Curwati, oo kolley waxaan u jarnay waa calaa kalaami alfuqahaai sabca, haadaana Ibnu Musayib baa loo jeedaa, iyo wa Curwa, Curwat bnu Zubayr ibn Alcawaam. Khaarijatin wa khaarijatin wa Khaarijata weeye, oo Khaarija waa Khaarijatu bnu Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii kaatibkii waxyigaa Zayd ibnu Thaabit baa dhalay. Wabni Yasaarin iyo ina Yasaaroo Sulaymaan ibnu Yasaar. Maymuuna um almu'miniin buu mowlaheeda ahaayo, sanba Alhilaaliyi loo yidhaa. Reerka kamuu dhalana, waa walihii reerka warkaasoo waa walaa cidqi weeye. Barhkoodna waaba mowla Umusalama yidhaahaan. Isna fuqahada Madiine toddobaduu ka mid ah. Intaba tarjamadoodu dee kutubta waa kutubtan ama ha noqoto dhigta usuushan dee inay taraajamayso asaaniidda inoogu imanaysa kutubta lixda, saa Taqriib iyo Kaashif iyo kuwii ka waaweynaaye labada Tahdiib iyo markaa kuwaasba ahaa, ama taraajimtan sidaas Siyar Aclaam Nubala iyo waa dad waaweyn oo akaabirto intuba tarjamay kutubtaa ku yeelanayaane. Bal haddaba Ibnu Yasaar oo Sulaymaana, Qaasimin wa Qaasimin, waa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Isidiiq weeye Qaasimkana, oo waxa weeye isaguna dee waxaa dhalay Qaasim Maxamed ibni Abi Bakrin ayaa dhalay, oo isagu Maxamed ibni Abi Bakrinna maalintii Xajatulwadaac iyadoo Dulxulayfa la joogo lasoo baxayba ayaa Asmaa bintu Cumays halkaa kuba dhashay. Waxa weeyaan waa inankiisii Qaasim, ninka loo aada u qiimo badnaa, isna waa dhalo Cabdiraxmaan ibn Alqaasim la yidhaayo, labadoodaba lagu sifeeyey inay ahaayeen afdal ahli zamaanihim. Haddaba Qaasim aw bal markaa toddobuu inoo tiriyey: Saciid ibnu Musayib, Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi, Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar iyo Curwat ibnu Zubayr, afar. Khaarija Zayd waa Khaarijat ibnu Zayd, Sulaymaan ibnu Yasaar iyo Qaasim ibnu Moxamed, toddobadii way dhanyihiin. Laakiin bal lix way isla meel dhigeene, ka toddobaad baa ay isku yar khilaafeen oo qolooyinba nin ay magacaabeen. Tii buu sheegayaa, wuxuu yidhi: aw amase fa Abuu Salamata, waa Abuu Salama, oo macnaa kii toddobaad baa waxa weeye noqonaya Abuu Salama can Saalimin badalan can Saalimin, isagoo Saalim ibnu Cabdilaahi ka bedela, oo a'immada qaarkood ayaa ka toddobaad waxay ka dhigeen Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, oo kunyadiisa kuba shuhroobay, bal kunyadiisa ku shuhroobay. Magaciisa Ismaaciil barhkood way soo naqliyeen, Cabdullaahi way soo naqliyeen. Suyuudi baa wuxuu halkane guud ahaan buu yidhaha saxaabadii Rasuulka Ilahi Ismaaciil la odhanaya nin keliya malaa lafdi xadiid kuba yimi Ibnu Khuseymiya kuba sugan baa magaca uuba yimi, haddii uu baltaa sugnaadee macnaa may lahaynba wax Ismaaciil la yidhaha saxa ee, laakiin bal magaciisa waa Abu Salama, kunyadiisaasuu ku shuroobay. Waa nin fuqahada Madiina laguba daro, isaga iyo Saalim baanay barhkood isku bedelaan. Haddaba wuxuu ihi amase.
Kii toddobaad aw isaabicu Abuu Salamata fa Abuu Salamata wey, oo can Saalimin badalan can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar bedelkaba ah. Taasna in badanoo culamaa ulxijaas kaba mida ayuu qowlkoodii yahay. Waxaa kaloo la yidhi ka toddobaad kolley waa dee dushtibaah ama dukhtilaaf eh Abubakar ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam ayaa waxa weeye ka toddobaad uu noqonayaa, markaa Abusalama iyo Saalimba bedelka ah. Macnaha lixda kale mooyaane ka toddobaad bay barhkood Abusalama ka dhigeen, kuwana Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar bay ka dhigeen, kuwana Abubakar ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam ayay kaba dhigeen. Intubana waa a'imo wada waaweyn iyo culimmadii waaweyneyd ee taabiciinta weeye, axaadiistana inoogu wada sugan, cilmigaa badanna lahayd, dee waqtigoodiina fatwadooda la qaadan jiro. Bal raggii xukaamta ahaa, khaasatan Madiine oo kale, hadday dee fatwo ay leeyihiin ama kolkol bay masaa-isha iyaga u celin jireenba, ay markaa qowlkooda qaadan jireen. Bal taaba wey aw fa Abu Salamata, laakiin intuba waa taabiciintii bay inoo yihiin. Bal waxaana ii taalla dhammaanba min abnaa'i asaxaaba ilaa Sulaymaana fa abuuhu Yasaar laa suxbata lahu weeye. Dhammaanba waa awlaaddii asxaabtii rasuulka Ilaahay, waxaan Sulaymaan ibnu Yasaar ahaynoo aabbihii magacan Yasaarna kolley waa dadkii mawaalid ahaa magacyadii ay laba baxayeen. Aabbihii markaa muu ahayn isagu saxaabadii buu leeyahay Sulaymaan ibnu Yasaar. Bal matalan taasba weeye. Waa laga yaabaa Cubaydullaahi ibnu Cabdilaahina inaan nidhaahno dee Cabdillaahi ibnu Cutba taabiciintii buu noqonayaa, ee isaguna aabihii markaa awlaadii, walow dee awowgii awlaaddii asxaabtii uu yahay, saxaabadii uu kaba mid yahay. Wa bintu Siriina wa Umu Dardaa khayru nisaa macrifatan wa zuhda. Raggii markuu halkaasuu dumarkii taabicaadka taabiciyaadka ahaa kuwoodii ugu mudnaa buu inoo sheegayaa. Wuxuu ihi wa bintu Siriina, ina Siiriin, iyo wa Umu Dardaa, wa Umu Dardaa asuqraana weeye e khayru nisaa'i, dumarka kuwa ugu khayrka badan weeye, waa dumarkii taabiciyaadka ahaa, macrifatan xagga aqoonta iyo wasuhdan camalka diinta lagu camalfaliyo, zuhdiga adduunyo, iyagaa ugu khayrka badnaa. Dumarkii taabiciyaadkaana dee waa dumar badan baa taabiciyaadkii ahaa, in qaybo kaba midna ay ruwaaddii xadiidka inooguba jiraanba. Marka wuxuu leeyahay waxaa ugu mudnaa ina Siriin oo Xafsa bintu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin iyo walaashood weeye. Walaa ilmo Siriin waa ilaa 20iyo way kaba badnaayeen. Kolley Siriin iyo Xumraan mowla Cuthmaan iyo Aslamkan mowla Cumar ibnulkhadaab iyo waqtiyadii Abubakar sabyi laga keenay Ciraaq, oo laga yaaba barhkood asalkooduba inay Carab ahayn laakiin reer Furus ay haysteen oo laga keenay ayay ahaayeen. Waa Siriinkan iyo Siriinna markaa waxaa dee xoreeyey in markii dambe mukaataba ahaan ku xoreeyey iyo kitaaba ahaan in Anas ibnu Malik, dee Aslam markaa mowla Cumar oo Zayd ibnu Aslam iyo aabahood iyo Xumraankan axaadiidda weysada inoogu sugan ee Cuthmaan inoogaba soo naqliya saxiixa kuba sugan, iyo waa kan waqtigeedaa hore dadkaa yimi bay ahaayeen, rag fiicanna way wada dhaleen. Haddaba Siriin kolkolbaaba dee xadiid saddexa ilmo Siriin oo sanadkii midba mid ka warinaya axaadiista xadiid ay inooguba timi, inta ruwaadda ka noqotayna toddoba ama lix bay ahayd. Gabadhan markaa haddaba Xafsana waa haweeney caalimad ah, zaahidada, cilmigeedu aad iyo aad u badnaa buu ahaa, barhkood ay walaalkeedba kaba horreysiiyeen oon ognahay mansilada uu joogo. Haddaba ina Seereen waa Umu Dardaa. Umudardaa asuqra iyo alkubra baa kala jira. Mid alkubra, Umudardaa alkubra, labaduba waa Abudardaa saxaabigii Cuwaymir dumarkiisii weeye, haweenkiisii. Umudardaa alkubra waa saxaabiyad magaceeda Khayra la yidhaaho, taa looma jeedo. Umudardaa suqrana waa haweeney caalimad ahayd oo magaceeda Hujaymo laba yidhaaho, waana yaraydo, iyadu waa taabiciyad tan weeyaanoo dee caalimad faqiihada ayay ahayd. Bukhaari ayaa meelaha ay dee kitaabu salaad meelo kaba mida atixiyaadka oo kale iyo markuu meelaha tashahudka ayaa meel waxaa kuba sugnaa aathaarta uu soo arooriyo matniga ayay kuba sugnayd inuu yidhi wa kaanat bintu Siriina tajlisu kamaa yajlisu rajul, sida ninka u fadhiisun bay atixiyaadka u fadhiisan jirta. Adigu waxaa la socotay wa kaanat faqiihatan.
Matiga Bukhaari bay ku faqiihad bay ahayd, oo macnaa ujeedadu markaa habka aroo dumarku ay u fadhiisaan malehe, markay tishaadka u fadhiisanayaan dee si raggunbay u fadhiisanayaan, iyaduu soo qaato yihi sida ragga ayay u fadhiisan jirtay oo weliba faqiihadna bay ahayd. Waa dee maqaamkaas. Haddaba iyada iyaguna dumarka taabiciyaadka ugu khayrka badnaa xagga jaanibkiina waa kan sheegay macrifata wazuhda, iyagaa ugu badnaa ugu mudnaa weeye. Inta badna ruwaaddii dee kutubta lixdaaba inoogu sugnayd bay kaga mid yihiin. Haweene kalea jirtoo soo raacda oo barhkoodna waxa weeyaan dee ay horreysiyeen oo Xafse iyo iyada ay simaanba, waa haweeney Camrat bintu Cabdiraxmaan oo Ansaar ahayd, caalimad iyadna ahayd oo kutubta lixdaaba inoogu wada sugan baa iyadana halkan soo gasha dumarka taabiciyaadka ahaa kuwii uguba mudnaaye, khayru nisaa macrifatan zuhda. Wuxuu yihi markaa imaamku: waminhum almukhadramuuna mudriku nubuwatin wamaa ra'aa mushtaraku. Wa minhum taabiciintii waxaa ka mid ah, bal kibaara taabiciinna, almukhadramuuna, dadkii mukhadramiinta nimankaa laba yidhaaho, taas baa ka mid ah. Haddaba yay yihiin mukhadramuuntuna? Waxa weeye mudriku oo waxa weeye haddaba wahum ama wahwa mukhadramka la odhanaya mudriku nubuwatin, waa waqtigii nubuwada iyo cahdigii nin soo gaadhay weeye, oo waqtigii dee waxa weeyaan qowmkiisii oon islaamin ayaabuu soo gaadhay. Waa nin roon markaa ruux ahaa uun oo waqtigii jaahiliye qowmkiisii ku soo gaadhay. Jaahiliyada malihin iyadoon dadba islaamin buu soo gaadhay oo kuwaase ee waxa weeyaan waa qowmkiisii oon weli islaamin kuwii soo gaadhay. Dee fatxu Maka dabadeed unbay jasiiradii Carbeed dadkii bal wixii aan dee dowladaha Furus iyo Ruum taabacsanayn islaamkii wada gaadhay, oo markii Maka la qabtay dabadeed waa kaa sanadii ku xigtayba caamal wufuud oo waftiyadoodu yimaadeen. Haddaba waqtigaa intii ka horreyseen qoomkiisoo gaalaa ninkii soo gaadhay waa kan mukhadramka laba odhanayo, laakiin aan rasuulka Ilaahay arag in laba kulminoo. Wuxuu ihi mudriku nubuwatin, macnaa waa cahdigii iyo casrigii nubuwada mid isagu soo gaadhay weeye waqti. Wamaa ra'aa, walxal maa ra'aa aanu arag rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, aanu la kulmin la saaxiibinba. Mushtarakun marka wahuwa isagu mushtarakun bayna alcasrayn, macnaa labadan dabaqo dee haddii gees laga eego mucaasaro dabaqadii saxaabadaabuu la waqti ahaa mucaasaradii markaan ka eegno, markaan eegno inaanu waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay aragna waa taabiciintii, wuxuu mushtarak ku yahayba mutaradid labadaa dabaqa ayuu uba dhaxeeyaa. Dabaqadaas dee mucaasaro ahaan iyo inuu cahdigeedii soo gaadhay markaa haddii aan jaanibkaa eegno taas noqonaya, iyo dabaqadan ka dambaysay dabaqadii taabiciinta kole daanu rasuulka Ilaahay la kulmin. Bal wuxuu leeyahay qolooyin baa jira mukhadramiin laba yidhaaho. Kolley maxaa mukhadram loo yidhi? Lafdigan khadrama dee maxaani bay uba timaada ay kaba mid tahay. Waxa weeyaan leeyahy liannahum khudra khadrama waxaabay ahayd inay la odhanayo dadka jaahiliyadu ha dee dhegaha xayawaankooda xoolahoodan iyo way googoyn jireen si gaara u yaqaanaan, walow markii dambe fil Islaam iyagoo hab kale ay khadramadoodii noqotay. Markaa si ay calaamo uguba noqotay islaamkoodiiyo inay islaameen. Khudrimu macnaa waxaa dadkii nudaradooda ahaayee isla dabaqada ahaayeen baa laga gooyo ay ka hadheenoo dee dadkii nudaradooda ah waa kuwaa la kulmay rasuulka Ilaah saxaabo noqday, iyagii lamay kulmin. Markaa saxaabo ma aho, dadkii nudarada ahaa baa laga gooyey xaalkoodii oo ay kaba hadheen. Taasna waa bal waxyaalihii ay yidhaheen xagga ishtiqaaqiye. Laakiin mukhadram maxaan odhanaynaa? Kaa waqtigii rasuulka Ilaahay soo gaadhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan laba kulmin mukhadram baa la yidhaha. Waana istilaaxa muxadisiinta marka la eego. Haddii mukhadram xaggan shucarada iyo adabka iyo la eego, ninkii dowladdii reer Bani Umayya iyo shucarada markay leeyihin waa shaacir mukhadrama, dowladdii reer Bani Umayana soo gaadhay iyo Cabaasiyiintii soo gaadhay ayay iyagu yidhahaan waa shaacir mukhadrama, oo iyagu taasay xagga adabka ay noqota iyo shicirka. Waa labadaa dowladdii reer Bani Umayuu soo gaadhay, tii Cabaasiyiintana waa soo gaadhay, waa nin dee hore ayuu noqonaya mukhadram taas weeye. Ama xagga xadiidka dee waa kuwan imika uu inoo sheegay weeye, waana la tiriyo imika Muslim oo kale ilaa 20eeyo qolooyinkaas ayuu magacyadooda tiriyaa, walow dee marka la eego Ibnu Salaaxna midheedh buu ku kordhiyey, Ciraaqina ilaa 40meeye ayuu gaadhsiiyaa dadka magacyadoodii bal matalan taas ahaa.
Oo qolooyinka waqtiga Rasuulka Ilaahay jire dabaqadii koobaad beesaa Qays ibnu Abi Xaazim iyo qolooyinkii kale uu raaciyey Khadiib me uu raaciyey Xaakim oo kale, waa mukhadramiintii bay noqonayaan. Waana kaa ilaa afartameeyena laba gaadhsiiyey. Waxaana jirta aimada qaarkood sida xadiidka, sida imaamkan Ibnu Cabdilbar oo kale, kitaabkiisan uu asxaabta Rasuulka Ilaahay kaga hadla Alistiicaab, mukhadramiintana uu soo arooriyaa. Wuxuu ugu soo arooriyaa dee waa mucaasarada isagoo eegaya, halkaasuu kuba soo daraa. Xaafid Ibnu Xajar san kitaabka Isaaba hore ugu soo warnamay, kitaabku afar goor buu xarafkii soo celiyaa. Markuu mid yahay saxaabada Rasuulka Ilaahay suxbadoodii si uun inoogu sugnaatay, iyo tii labaad oo ah ciyaalkii yaryaraa ee dhashay waqtigii Rasuulka Ilaahay. Ta saddexaad muxuu ka dhigaa? Oo dee weyne rag baa ku daray, raggii ka horreeyo dhan baa kuba daray mukhadramiintii oo saxaabadii cahdi ahaan iyo mucaasar ahaan uba raaciye. Ta saddexaad wuxuu ka dhigaa waa mukhadramiinta. Hadduu yidhaha alqismu athalith, wuxuu uga jeedaa waa dadkii mukhadramiinta, iyagana taraajimtooda jamaaco dhan ayaad ka helaysaa. Xaraf kastaba marka la joogo hadduu alqismu athalith yidhaaho, mukhadramkiibuu uba jeedaa. Qismu raabicna waa wixii qalad iyo waham saxaabanimo loogu sheegay. Haddaba markaa kutubtaasaan magacyadoodii kaba helaynaa baan leeyahay. Ibnu Cabdilbarna waa kaa kuba soo dara: wa minhum almukhadramuuna mudriku nubuwatin wamaa ra'aa mushtarakun. Yaliihim, haddii dee kibaartii taabiciinta iyo kuwa mukhadramiinta ee waaweynaa aan kaba dhignay, waxaa ku soo xiga yaliihim almawluudu fii xayaatihi, oo taabiciintii mukhadramiintii xagga rutbada, almawluudu kii dhashay, ama dakar ha noqdo ama unthee, fii xayaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee wixii Rasuulka Ilaahay xayaatadiisii intay dhasheen koree tamyiis yeeshay, barhkood ruwaadaba ay noogu mid yihiin, waa saxaabadii bay ku jiraan. Ee carruurta yaryaraydee kolkol loogu keenay taxniik, wax samaaco ay leeyihiin iyo taasi aanay jirin, sida Moxamed ibnu Abibakrin Asidiiq oo Rasuulka Ilaahay xayaatadiisii wuxuu ka soo gaadhay dee intii waxaweyn 3 biloodun ay noqonayso. Cabdillaahi ibnu Abi Dalxa oo isagana loo keenay, waa Umu Sulaym baa dhashay, Anas ibnu Maalik hooyadii oo xagga hooyey ka walaalahaayeen, taxniig loogu keelo Rasuulka Ilaahay Cabdullaahi uba bixiyey. Iyo qolooyinkaa kale ay leeyihiin ru'yay leeyihiin ama cahdigii Rasuulka Ilaahay bay dhashayne dambeeyey, kuwaasna kuwan baa la raacinayaayo. Dee xaggii riwaayada kol haddaanay samaac Rasuulka Ilaahay ku lahayn, riwaayadooda taa mursalkay noqonaysaa, qoladan kale laba mid tahay wey. Yaliihim almawluudu fii xayaatihi wamaa ra'awhu aanay culimmadu aragoo aanay u qabin dee taasoonay ku tegin cudda in lagu tiriyo kaas isagu xayaatadii Rasuulka Ilaahay dhashay min ruwaatihi kuwii wax ka wariyey ee naqalada aha aan lagu tirin. Ama hadduu dee tamyiis yeeshay, naqaladii laguma tiriyo, waa saxaabi isagu, waana saxaabadii yaryaraydunbay noqon. Saa dee qolada Ibnu Zubayr iyo dadkii Nucmaan Ibnu Bashiir iyo nudaradooda ahaaye, waa kuwaa yaryaraa in tamyiisba lahayne waqtigii Rasuulka Ilaahay dhashay ama Rasuulka Ilaahayba loo keenay taxniig ama la leeyahay cahdigaasuu dhashay, aan ruwaaddii Rasuulka Ilaahay wax ka warisay wax ka maqashay ahayna, dee qoladan baa la raacinayaa oo kuwana dee kuwa ku xigayay noqonayaan wey. Yalihim waxaa ku soo xigaya mukhadramiinta iyo martabadooda, axaadiistoodna siduu inoo sheegaya ay mursal noqonayso, almawluudu kii dhashay ee la dhalay fii xayaatihi waqtigii Rasuulka Ilaahay noloshiisii, walxaal maa ra'awhu culimmadu aanay ku tegin eenay qabin weeye mawluudkaasi cudda in mid lagu tiriye uu yahay min ruwaati ruwaadiisi, oo macnaa macduuda min ruwaati dadkii Rasuulka Ilaahay wax ka wariyey inuu yahayna aan laguba tirin. Labadan baydee dambe wuxuu inoo sheegayaa raximahu llahu tacaala umuuro dee waham had iyo goor waa dhaca. Waata aan leenahay dad saxaabo aan ahayn baa saxaabo lagaba dhigay. Xaafid Ibnu Xajar qismiga afraad markuu alqismu araabic yidhaaho, waa dadkii qalad ahaan loogu sheegay saxaabo ayuu noqonaya kitaabka Isaaba hadduu alqismu araabic yidhaaho. Umuurahaasna wax waham u dhacayoo dad iyagu taabiciin ahaayoo saxaabo laga dhigay, ama barhkood kuwa saxaabo yaryar ahaayo taabiciin laga dhigay, intuba way jiraanoo wahamyo dhacaya. Tii buu sheegaya, wuxuu yidhi: wa minhum culimada waxaa kaba mida man shaksi cadda tiriyey fil atbaaci dadkii taabiciintaa kuba tiriyey saxaabatan saxaabo la yaqaano, oo dad saxaabo laba yaqaanu taabiciintii ku daray liqaladin qalad daraaddeed, sida Nucmaan ibnu Muqarin iyo Suweyd ibnu Muqarin. Nooc baa inoo dambeeya walaalaha oo kale, Dadkii walaalo ahaa saxaabayin ka dambeysayba wuxuu markaa ka dhigay iyagoo laba saxaabi ah, walaalihii taabiciinta ayuu ku daray, Xaakim baa kuba daray, waana laba ninoo dee saxaaboo laba yaqaano, iyagii qoyskoodii laba yaqaano. Marka haddaba wa minhum culimada waxaa kaga mid a, khaasatan mu'alifiinta ahaa ama xaggaa dabaqaadkiiyo waxyaalaha wax kaba qoray, man shaksi cadda tiriyey fil atbaaci taabiciintii ku tiriyey saxaabatan saxaabo la yaqaano liqaladin qalad daraaddeed aw daacin amase sabab kale oo taa keento. Waa taabici ama saxaabi yar buu ahaa, xaggii taabiciintiina riwaayadoodii inta badanna mar saxaabo kaluunbuu wax kaba wariyaa, saxaabo kaluu kaba wariyaa. Markaa taa daraaddeed daaci keenay daraaddeed ugu tiriyey isagoo saxaabiya taabiciin oo muslim baaba lasoo naqliya. Yuusuf bnu Cabdillaahi bnu Salaam, saxaabigii Cabdillaahi bnu Salaam nin uu dhalo Yuusuf laba odhanayay, in iyo Maxamuud ibnu Labiid oo kale iyo inuu ku tiriyo taabiciintii kaba dhigay. Bal markaa taasna way jirtaayo, daaci iyo sabab keentay daraaddeed oo waaba saxaabi aada u yaraa, riwaayadiisiibaa inta badan taabiciinunbuu wax kaba wariyaa. Markaa taa daraaddeedna barhkood dad taabiciina markaa saxaabo ah taabiciintii way dhexgeliyeenoo way kuba dareen weyn. Walcaksu cagsina isna waaqicun dheh, arrinkaa cagsigiina waa wax jiro oo macnaa dad taabiciintii ka mid in saxaabadii lagu daray wahman qalad daraaddeed weeye, waa qalad daraaddeed oo nin kolley Masar iyo waxyaalahaasna wax ka qoray ama dabaqaadkoodii Moxamed ibnu Rabiic iljizi ayaa Cabdiraxmaan ibnu Khanimin Alashcari ayuu saxaabadii Masar gashay ku soo daray. Isaguna culimmadu say raajax yeelaan saxaabi mu ahayn oo kale, oo barhkood iyaguna waham ahaan iyo qalad ahaan waxay dad iyagu markaa taabiciin ahaa oy saxaabo ka dhigeen waa jiray weeye. Walcaksu cagsi tan cagsigeedna waaqicun waa mid dhacay wahman qalad ahaan u dhacay oo taabici laga dhigay inuu saxaabi yahay, qalad ahaanna ciddii bal marka ka dhigtay dee waham ka dhacay ay ahaydba weye. Waatibaacu qad yucad fii taabici alatbaaci id xamlun warad ayuu wuxuuhi. Watibaacu dadkii taabiciinta ahaa, imika waa jamcu taabicin, waa itibaacdii, qad yucaddu in lagu tiriyaa la arkaa, iyadna waa kutubta dabaqaadka iyo kutubta umuuraha dhigta, fii taabici alatbaaci dadkii atbaacu taabiciintii intii laguba tiriyo. Maxaa ay tahay? Waa id xamlun warad, waa markaa waa maxaa sababta ay noqonaysaa? Waa lianna xamlan qad warado, waa warin uu wariyey oo dad kaloo taabiciina wax ka wariyey oo soo arooray, taa liajrigeed weeyaanoo id waa litacliil oo xamlunna waa riwaayo uu isagu wariyey, yuu kaba warinayaa dadkii taabiciintii unbaabuu wax kaba wariyey, riwaayadiisiibaa u badan inuu taabici kale un wax kaba wariyo, xamligaasoo dee waa riwaayadaasoo warada soo arooray taa liajrigeed iyo daraaddeed. Oo halkana wuxuu inoo sheegayaa taabiciin, ruux taabiciya oo saxaabo arkay, dee taabiciintii yaryaraydunbuu noqonayaa. Markay riwaayadiisa ay u badnaatay taabiciinun inuu wax kaba wariyo, ayay culimmada qaarkood waxay ka dhigeen atbaacu taabiciintii inuu ka mid yahay. Oo waxaa kaba mid ahaa imaka Abuzinaad ama Cabdullaahi ibnu Dakwaan ibnu Cumar iyo Anas iyabuu laba kulmay. Markaa barhkood baa ka dhigay inuu taabiciintii kaba atbaacu taabiciintii uu kaba mid yahay. Bal markaa taasna waa wax wahamuun iyo qaladada dhaca kutubta dabaqaadka kaba yimaado, in ruux saxaabiya taabici lagaba dhigo, ama ruux taabiciya saxaabi lagaba dhigo, ama ruux taabiciha atbaacu taabiciintii lagaba dhigo. Intuna wuxuu ishtibaahu uga imanaya waa xaggii riwaayaadkii, markay riwaayaadkoodii jaanib ay badsadaane dadkii lagu daray uun ay bal matalan markaa waxa weeyaan riwaayaadkoodii dee ay la mid noqdaan ama ay shabahayaan. Bal taasna way dhacdaayo, waa umuuro u baahan buu leeyahay, fiiro u baahan iyo loo fiirsadiyo hubsasho wey. Watibaacu qad yucad weeye, dadkii waa atbaacu taabiciga ahaa in lagu tiriyaa la arkaa fii taabici alatbaaci id xamlun warid. Waa marka warma, waa marka riwaaya xamlu waa riwaayadii xadiidka la warinayay markuu soo arooro ayuu ka soo aroorayaa dee cani taabiciin. Had iyo goor waa taabiciintan kalunbuu wax ka wariyaa, loo qaato markaa inuu taabicu taabici yahay, inuu taabiciba ahayn. Balbeydkii jaanibkan inoogu dambeeyey wuxuu uhi: wamacmarun awalu man minhum qadaa wakhalafun aakhiruhum mowtan mada. Wamacmarun Macmar ibnu Zayd nin laba yidhaaha weeye, Awalu man shaksi kii ugu horeeye weeye oo qadaa dhintay minhum min ataabiciin, taabiciintii aan garanayne dee laynoo soo diiwaangeliye, laynoo soo qoray, ruux dhinta ruuxii ugu horeeyey wuxuu ahaa Macmar ibnu Zayd nin laba yidhaaho. Waxay leeyihiin ba Khuraasaan baa lagu dilay ma Adrabiijaan 30kii hijrada, waa khilaafadii raashidada ahayd u joogta, iyadoo Cuthmaan khilaafadiisiiba ay tahay ayaa ninkan la dilay, taabicina uu ahaa. Markaa taabiciintii ninkaasaa ugu hordhintay, ninkaasaa ugu hordhintay. Wa Macmarun, Macmar ibnu Zayd, awalu man shaksi kii ugu horeeye weeyo qadaa dhintay, macnaa maata minhum min ataabiciina. Wa Khalafun, Khalafna aakhirum kii ugu dambeeyey weeye mowtan xagga dhimasho, oo madaa tegay weeyaan, oo isagu dee dhimasho tagtay oo ama uu dhintay isagaa ugu dambeeyey. Oo wuxuu leeyahay Khalaf ibnu Khaliifa nin laba idhaaho Alashjaci oo reer Kuufa ahaa, markii dambe Baqdaad iyo degay, ayaa ugu dambeeyey taabiciinta xagga geerida, oo 181kii hijrada ama 180kii buu dhintay idhaaha. Ale sharaxa waxaa iguba sugan dee Xaafid Ibnu Xajar baa saxiix yeelay 181ka u jeedaaye. Wuxuu sheegtay ninkani inuu Camr ibnu Xurayth, saxaabiga aynu soo marray, iyaguna midharhkii ugu dambeeyey nin Kuufa ku dhintay markuu sheegaya kii uguba dambeeyey, dee walow saxaabi kalena ay markaa barhkood ay yidhaaheen, ninkaasuu sheegtay inuu laba kulmay, laakiin dee kolley taasi nooma sugno. Aimadii shaarixba uu soo noqonaya Ibnu Cuyeyne iyo Axmed iyo inay ku inkireen, waa Xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisa wixii uu kuba yimi. Ninku taabici maaha, atbaacu taabiciintunbuu kaba mid noqonayaa, laakiin wuxuu isagaa sheegtay Camr ibnu Xurayth, dee dadkii waqtigiisii ah saas ama ku dhowaa, saa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo way kuba inkireen taasoo dee waxaaba Axmed isagu hadalkiisu ahaa ninkan in tashbiihiy. Horta Sufyaan ibnu Cuyeyne isagu waa diidayba arrinkaa, waa inkirsanaa inuu Camr ibnu Xurayth arkay. Axmed ibnu Xanbalna wuxuu leeyahay waa shubiha caleyha ama labsibaa meelun yimi, oo waxaaba dhici karta saa Ibnu Cuyeyne laa Jacfar ibnu Camr ibnu Xurayth oo inankiisiiya inuu arkay, inuu saxaabigaaba arag. Hadal uu Imaam Axmed oo la weydiiyo la yihi Khalaf ibnu Khaliifa Camr ibnu Xurayth miyuu arkay? May buu yidhi, laakinahu shubiha calayhi xiina qaala ra'aytu Camr bnu Xurayth. Oo Ibnu Cuyeyne iyo rag ka waaweyn, Shucbat ibnu Xajaaj oo isaga kaba weyn iyo Xajaaj ibnu Diine adow rag leh ayaan Camr ibnu Xurayth araga, seebuu kuba arki karaa? Marka waa arrin tashabuh ama markii dambena waa xaalo ikhtilaad baaba kuba timiyo. Bal waxa weeyaan inooma sugna taasi, waana taabici ma ahay, atbaacu taabiciintii buu kaga mid yahay, laakiin dee isagaa sheegtay Camr bnu Xurayth. Barhkoodna waa kuwan dee tasaa soo naqliyey, Suyudina taasuu inoo soo naqliyayoo markaa dee isagaa ugu geeri dambeeyo 180kii soo gaadhay. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala kitaabkiisa Taqriib wuxuu ka dhigaa dabaqada sideedaad, dabaqada sideedaad. Manaa sidaan soo sheegnay taabiciintu afar dabaqayd ilaa shanaad bay ku joogeen, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad ba atbaacu taabiciintii bay noqonaya. Ta lixaad ayaa arrintiisu istilaaxiisa ay tahay kuwii taabiciintii yaryarayd ee shan khaamisa uu kaba dhigay dadkii la soo gaadhay isla waqti ahaayeen, laakiin aanaynaan helin inay axad min asaxaaba haba soo gaadheen saxaabada qaarkood ee ay la kulmeen aynaan helin, ayuu saadise ka dhigaa. Ficlan atbaacu taabiciintu bay ugaba mid yihiin. Ama saabica iyo thaamina iyo taasica waa atbaacu taabiciintii. Markaa saabice xataa kama dhigo dabaqadii Imaam Maalik iyo dabaqadaa kama dhigo taabiciinta kuwii ugu waaweynaa ah. Waxaan u jeedaa atbaacu taabiciinta kuwii ugu waaweynaaye, dabaqadii sideedaad buu ka dhigayo atbaacu taabiciintii dhexe ah. Kuwa waaweynba kamuu dhigin, saadise kamuu dhigin, saabice kamuu dhigin, thaaminu ka dhigo atbaacu taabiciintii dhexe ayuu noqonayaayo. Bal hadalkani markaa waa isaga sheegashadiisii iyo bal, laakiin culimadii dee way kuba inkireen taas oy leeyihin meye lama kulmin Camr bnu Xurayth, lama kulmin. Qaraa-in kale iyo waxyaalo kale haystaana culimmadu way jirtaayo taa ay kuba sugayaan ama ay uguba tegeen weeye. Wamacmarun awalu man minhum qadaa wakhalafun aakhiruhum mowtan mada. Bal halkaa taabiciintii iyo wixii kuba tacalluqsanaa ayaan waxa weeye in aan kaga baxnay. Wuxuu leeyahay markaa imanka riwaayat alakaabira can alasaakir, waa dadkii waaweynaa wixii ay wariyeen ee dad yaryar kaba wariyeen.
Wasaxaabati can taabiciin waa qeyb uun kaba mida taas. Saxaabadu waxay wariyeen ay taabiciin kaba wariyeen, taas baa mabxadkiisii yahay, oo waa nooc kaloo isna muhima anwaacdii xadiidka kaba mid ah, oo dee kolley iyada muhim wuxuu uba yahay macrifadiisiiyo waxaa lagaba helayaa waxa ay tahay ruuxu hadduu dee umuurahan la socdo oo ruux ama ruux ka dabaqo horeeya inuu mid ka dabaqa dambeeyo ka warin karo, waxaa loo qaadanaya sanadkiina asaaniiddiina siday ahayd iyadoon wax kale loo malayn baa loo fahmayaa. In ruux kastana mansiladii uu lahaa baaba la dhigayaa, mansiladiisii baaba la dhigayaa. Waana arrin kale oo ay culimmadu sheegeen oo ruuxu markaa uu muxadis dhaba noqonayo waa ruuxa ciddii sheekhadiisii ka waaweyneyd ka qaatay, dadkii lasna aqraantiisa kuwa ka hooseeyo kaba da'yar kaba qaatay, oo ruuxna aan ka kibrin oon iska sarraysiin, bal kaasba weeye. Bal haddaba waa baabka riwaayat alakaabir can alasaaqir ayuu mabxadkeedii yahay, oo wuxuu uhi waqad rawaa way wariyeen alkibaaru dad waaweyni can sikaarin kuwa ka yaryar oo kuwa yaryar fi sini da-da uga yar, aw fi lcilmi ama cilmiga iyo walmiqdaari miqdaarka ugaba yaryo martabada way kaba wariyeen, aw fiihima ama labadaba la israaciyo da-na way uga yaryihiin, aqoontii iyo cilmigiina way ugaba yaryihiin, taas way wariyeenba weeye. Wa cilmu daa kan imaka riwaayat lakaabir can alasaaqir cilmigiisa iyo macrifo oo ruuxu u yeesho dadka caynkaasa uu kala garto, afaada wuxuu faa'iideynayaa allaa yudanna inaan loo malayn qalbuhu waa gedintiisa uu gediyay alisnaadu isnaadkii inuu isweydaartay oo taqdiim iyo taakhiir isnaadkii uu galay inaan loo malayn ayuu taasi inoo faa'iideynaysaa. Bal haddaba imika horta noocan riwaayat alakaabir can alasaaqir waxa ay tahay in waa ruux ama ruuxan ka weyn oo ka da-weyn ayaa ruuxuu ka da-wen yahay ka warinaya. Dee waxaana jaadadii la yaqaaniye dad dariiqii la yaqaanay ahayd kan yari inuu ka weyn kaba wariyo. Marka xaggii yariduna laba jaanib bay eegeenoo mid waa inuu da ahaan ugaba yaryahay, oo imika ruuxu dee bal matalan saxaabi baaba taabici kaba wariyay uu kana da-wen yahay, taas waa mid. Amase xaggii da-da waabay isku dhow yihiin ama waaba isku mid eh, nina waa nin caalim ah oo dee cilmi badan iyo aqoon badan iyo xifdi badan leh, ruuxaan martabadiisii lahayn, aqoontiisa iyo xifdigiisa aan lahayn ayuu wax ka wariyo, xaggii markaa miqdaarka waa rutbada iyo cilmigiibuu uga yaryahay, bal taasna waa mid. Ama labadaba way dhacdaayoo dee waana ka cilmi yaryahay waana ka da' yaryahay, markaasuu wax kaba wariyey. Bal taas waxay dhahaan riwaayat alakaabir can alasaaqir. Faa'iidaduna wuxuu inooguba sheegay imaamku raximah llahu tacaala, ruuxu hadduu waxaan ruuxan waa taqaanay, ka soo qaad waaba Zuhri baad aragtay oo imaam Maalik ka warinaya, Maalikna inuu tilmiidkii Zuhriya waad ogeyd, Zuhri uu ka wan yahay oo waa taabici, midna waa taabiciintii. Dee ruuxii aan umuurahan la socon wuxuu u qaadanayaaba sanadkii isweydaar inuu dhacayoo ay ahayd Maalik can Zuhri, halkan Zuhri can Maalik ay tahay, taas ayuu u qaadanayaa sanadkii in taqdiim iyo ta'khiir kuba yimi u qaadanaya. Inay waa kana riwaayadii ay wax kala wariyeenna waa ogaa, waanay kala wenyiin oy kala horeeyaan oy kala dabaqo horeeyaan. Laakiin marka hadduu halkan garanayo danni saa uu maleeyo sanadkii taqdiim iyo taakhiir inuu galay ama qalbi uu kuba yimi ayuu kaga badbaadaya. Jaanib kastana dee ruuxii bal matalan rutbadiisii iyo mansiladiisii buu dhigaya oo u ogaanaya, waa taa xadiis inooguba yimi, anzilu nnaasa manaasilahum, ruux kastaba martabada uu leeyahay dhiga. Bal haddaba taa waxay yidhahaan riwaayat lakaabir can alasaaqir. Riwaayat saxbi can taabiciinna iyadunbay qaybaheeda kaba mid tahe. Waqad rawa alkibaaru can sigaari fi sini, waa xaggii da-da, aw fi lcilmi cilmigii iyo walmiqdaari waa rutbadii iyo miqdaarkii ugaba yar ee sida kale ugama yara, aw fiihima ama labadaba sini iyo cilmiba waa ugaba yaryahay. Wa cilmu daa markaa kan macrifada aada loo yeeshaana afaada wuxuu faa'iideynayaa allaa yudana inaan loo malayn qalbigu ruuxiisan wax ku wariyey, waa sidan wax kuba wariyey, cagsintiisa uu cagsiyey ee uu qalbiye alisnaadi isnaadkii uu cagsiyey oo taqdiim iyo taakhiir uu kuba sameeyey, taas bay markaa macrifadu ay tahay. Gees kalena inaan la moodinoo ruux kasta oo dee ruuxan bal matalan sheekhuba inuu isaga ka mudan yahay ama ka wen yahay ama kaba fadli badan yahay si aan loogu qaadan ayaa umuurahanba laga faa'iidaysanaya weyn. Marka wuxu uhi wa minhu akhdu saxbi can atbaaci Wa taabicin can taabici alatbaaci, oo dee qaybaha ayaa waxay kaba mid tahay noocan aan hayno. Wa minhu waxaa kaba mid ah min hada nooc akhdu saxbi, waa saxaabada warintooda ay wariyeen, can atbaacin, dad taabiciina ay wax kaba wariyeen. Wa taabicin, isaguna mid taabiciya riwaayadiisa iyo warintiisa uu wariyey, can taabici alatbaaci, sidaa Zuhri oo kaleo Imaam Maalik kaba wariyo, oo nin taabici uu atbaacu taabiciintii ka wariyey ama saxaabi uu taabici kaba wariyey ayaa noocan riwaayat alakaabir can alasaaqir kaba mid ah. Marka mithaal buu dhigto kalbaxri, waa ka riwaayat albaxr, Cabdullaahi ibnu Cabaas riwaayadiisii can Kacbin, Kacbulaxbaar wax ka wariye weeye. Waa nin reer Yamaneed ahaa, asalkiisuna yahuudi u ahaa, waqti dambuu soo islaamay, waqtigii rasuulka ilaahayna dee nin weyn buu ahaaba, kutubtaa horena aqoon badan u lahaa. Waataan aragna kutubta tafsiirka iyo kutubta iyaguna taariikhda dhigtay iyo markay akhbaarta israa'iiliyaadkaa soo naqlinayaan, dadka in badan laga soo naqliyo wuxuu dee isaga laga wariyo wax lagu dardarayba waa jiraan. Waa Kacbulaxbaar ninkaa laba yidhaaho, waa taabici weeye, laakiin waa mukhadram buu noqonayaa. Ibnu Cabaas iyo qolooyin kaloo saxaabadii kaba mid ahaa oo nimankii kale cabaadilada ahay kaba mid ahaayeen, Abu Hureyra uu kaba mid aha, waxbay ka wariyeen, laakiin maaha axaadiid rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyhna kaba wariyeen, waa akhbaaraha kale ka wariyeen, axaadiid rasuulka Ilaahay kamay warin. Haddaba kaasba weeye kalbaxri, ka riwaayat albaxri can Kacbin, waka Zuhriyi, wa ka riwaayati Zuhriyi, Zuhri riwaayadiisii weeye, iyo wayaxya Alansaariyi isagu ku cadfan yahe, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo dabaqadan Zuhriya oo taabici isaguna ah, can Maalikin, Maalik ibnu Anas ay ka wariyeen. Waa sheekhadiisa, sheekhadoodii ama sheekhadiisii bay labaduba kaba mid yihiin. Haddana dee jalaaladii uu lahaa iyo mansiladii uu lahaa bay wax kaba wariyeen. Marka maxay noqon marka Zuhri Maalik ka warinayo ama Yaxya ibnu Saciid Alansaari uu Maalik kaba warinayo? Waa min riwaayat alakaabir can alasaaqir ayay noqon. Cabdullaahi ibnu Cabaas oo saxaabiya iyo cabaadiladii kale iyo waxa weyan Abu Hureyre iyo hadday Kacb wax ka wariyeen, waana taan lena waa akhbaar kale, axaadiis marfuuca kamay warin bal waxa weeye waxay noqonaysaa iyaduna min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir. Kolley cibaaradan Kacb alaxbaarna tarjamadiisa qolooyinkiinan kitaabkan haysaa waa idiin taalla, hiqatun mukhadran buu yidhi. Qolooyinkan ama labadan sheekhe waa Shucayb Arnaud raxmatullaahi caleyh iyo Bashaar Cawaad, Taxriiru Taqriib kitaabkan ee Taqriibka xaafid ay ku tatabucaan, kalaam dheer iyo tacliiq dheer bay ku leeyihiin cibaaradan dee hiqanimadaase waa u laami doontaan. Waxaana jirtay inaa markuu intaa tarjamadii dhameeye ta keliyuu dhigtay kitaabka xaafid ee Taqriib. Markuu soo naqan kolna Taqriib buu iska dhameeyaa, kolna ta'dan buu dhigtaayo. Ta'dani waa Taqriib bay ka dhigantahay qolooyinka kitaabkan haysta imika Iscaafu Dawilwadar haysta, Taqriib buu u jeedaa. Can Malikin wa Yaxya Alansaari riwaayat, isagoo markii hore inoo sheegay buu haddana si gaara axaadiidtii jirta daraaddeed buu saxaabadii taabiciinta waxay kaba wariyeen ayuu sheegaya, abyaadda saddexdee dambe inoogu sheegaya insha Allahu tacaala. Markaa isaga bal casharka dambe ay noqon doonta. Wallah subxana wa tacaala aclam.